Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xidigta caanka ee berisamaadka 90-aadkii la bartay Shilpa Shetty ciwaanada qaadanaysa waa 50 jir. 4 saac iyo bar waxaa wareysanaya booliiska Bombay. Kiiskan Shilpa Shetty keligeed maahane, horena waa ka qaadan. Saygeed Raj Kundra la wareystay, Bipasha Basu waa la wareystay, Tamannaah Bhatia la wareystay, kuwo kaloo jalaal Bollywoodka ah. Waxaa la isku haysta waxay tahay lacag 60 crore ah oo xatooyo lagu sameeyey, hab online lagu xaday, accountno kala duwan lagu shubay. Shilpa Shetty accountkeedana 15 crore waxaa ku shubay saygeeda. Saa darteed marka maanta waxayd maalintii Shilpa Shetty booliiska Bombay ugu waceen, weliba gaar ahaan qolyaha dabagalaan hantida, dabcan xatooyada onlineka lagu kala xado iyo cabashooyinka. Haddaba Shilpa Shetty waxaa la sheegay su-aal kasta oo ay booliiska weydiiyeen inay kaga jawaabtay, laakiin 4 saac iyo bar interview laga qaaday, su-aalo culus ayaa la weydiiyey xidigtan caanka ah. Shilpa Shetty waxay qiratay lacagaha 15 crore in saygeeda accountkeeda uu ku shubay. Wax la qarin kara maba ahan, waa muuqataa, account transactionka la hayaa. Laakiin waxay tiraahday kambaniga dhinaca advertisementiga, xayeysiimaha, ayaan howlahaas ganacsigu adeegsaday. Sayga Raj Kundra lacagtaas waxay lacag dhiil naga dhexeynay, xayeysiimiyo howlahaas aan ku qabanayna, waa la isku dhegan yahay. Sidoo kale Shilpa Shetty iyo sayga Raj Kundra waxay rabeen inay aadaan dhankaas iyo Thailand oo dalxiis family ah, ayaga iyo labadooda caruur ah, laakiin maxkamadda sare Bombay baa u diiday. Waxaa la dhahay gudaha Hindiya kama bixi kartiin. Ninkan Raj Kundra waxaa waa hantiilo waaye, Shilpa Shetty ayadan hantiilo waaye. Waxaa laga cabsaday Thailand iyo meelahaas ayaan tartiibtooda inay wadamo kale iska tagaan, iska degaan oo ay dal kusoo laabaan, sidaas ay ku baxsadaan inta kiiskan abukaataashooda ka xalinaan. Laakiin waxaa la inta kiiskan uu ka dhamaanayo, anytime la idiin baahdo waa in la heli karaa. Baasaboораdan waa loo diiday in la siiyo. Marka Bombay iyo Delhi iyo luqluuqaas laku wareegala tartiibtiina, laakiin bixitaan banaanka ma jiro. Shilpa Shettyna su-aalo culusaa la weydiiyey. Marka kolley Shilpan waa la wareystay, seegad horaa September loo wareystay Raj Kundra ganacsade ee Tamannaah Bhatia, Shilpa Shetty, gabdho kale oo accountno lacag ka badan lagu kala shubay, tracking lagu sameeyey, 60 crore dabagal lagu hayo oo 2023 ilaa 2025 lacagtaas ay wareegaysa. Marka kolley qof kasta waa la wareystay, kadibna waxaa soo bixi doona reportka booliiska, maxkamadan isla aadi doonaa, xugmina dhici doonto. Let's wait and watch, aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan, laba joodi ama saaxiibo shaashada kusoo baxayn. Waa ka warqabnaa inay wada sameyn doonaan filimka Hawayaan oo shaqadiis ay socoto. Sidoo kale tan ay ka dhigantahay 17 sano kadib inay wada shaqeyn doonaan. Xilligii filimkii Tashan ay wada sameeyeen ayaa isugu dambeysay. Haddaba toddobaadkan waxay u camireen Kajol iyo Twinkle Khanna oo barnaamijkooda Amazon Prime Video laga daawada iska faniga dadka intay u wacaan su-aala weydiiyaan waxaas iyo meesha lagu sheekaysto ay Aki iyo Saif u waceen, goobtana lagu wareystay. Weliba Akshay Kumar waxaan ka warqabna waxaa u dhaxda Twinkle Khanna, Kajalna waxaa barnaamijka iyo Twinkle Khanna ayaga si gaar u leh. Xalqadii horena iyo andhaxaas Aamir Khan iyo Salman Khan iyo meesha xoogaa ku kaftameen. Marka wixii highlightka guud ee meesha ka dhacan soo qaadanina saaxiibayaal. Aki iyo Saif Cali Khan waxaa le chemistry ka dhexay innaba caadi ma aha. Xasuustii 90-aadka dadka ay galsheen. Barnaamijkan lagu magacaabo Too Much with Kajol and Twinkle Khanna waa barnaamij cusub oo promo laga soo bandhigay oo labadan lagu wareystay. Akshay iyo Saif Cali Khan ayaa inta badan highlight ka qaateen promada lasoo bandhigay, sababtoo ee Kajol iyo Twinkle Khanna labadan ayaa ka war badan. Waxay muujiyeen isfahan ka dhexeeya. Sidoo kale tan waxay barta ku muujiyeen in Akshay Kumar markastaba uu yahay qofka taladiisa la dhegeysta, Saif Cali Khan uu yahay qofka markastaba fudeedka badan. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho Akshay Kumar, waxyaabaha kaftanka meesha uu ka sheegay waxaa kamid wuxuu dhahay: "Markii aan guursado Twinkle Khanna, nasiibkii waa isbedelo," dhahay. Saif Cali Khan intuu dhoola cadeeyay wuxuu dhahay: "Laakiin nasiibkaaga saaxiibow anaa aqaanee, horeba," wuxuu dhahay, "nasiib low eeday Akshay maa naga deysin." Akshay wuxuu dhahay: "Waryaa, waxaas laguma kaftama iyadoo marwada meesha ay joogto." Marka Akshay waxaa wuxuu leeyahay Twinkle Khanna markaa guurso waa ii kala kacday. Saifna wuxuu leeyahay: "War anaa ku aqaan Twinkle ka horbo action hero khatara aheede." Waryaa, wuxuu dhahay, marwada markay joogto waxaas laguma kaftamo, waa la amaanaa le micnaha uu ka wadaa. Marka Akshay Kumar waxaa waa xariif waa. Dhinaca kale waxyaabaha kale ee ka hadleen waxaa ka mid ah oo aan soo qaadan karnaa Akshay Kumar sidoo kale Saif Cali Khan waxay sheegay ugu dambeynta inay ka wada shaqeyn doonaan filimka Hawayaan oo sheeka ahaan laga soo minguuriyey mashruuca Malayalamka lagu magacaabo Obam oo 2016 Mohanlal uu jira ninka aragala booskaas hogaaminta Saif Cali Khan qaadanaya. Akshay Kumar wuxuu leeyahay director Priyadarshan markuu sheekada ila wadaagay waxaan dhahay booska anaa raba antagonista ama laadarkan matalaya. Saif Cali Khan wuxuu qaatay doorka hogaaminta ah. Wuxuu sidoo kale Akshay Kumar sheegay filimka noqon doono mid ay daawadayaasha in badan ka heli doonaan, sanadka dambena uu soo baxayo. Dhinaca kaleeto Saif Cali Khan waxyaabaha kale uu goobta ka sheegay waxaa kamid ah in uusan jeclaan la shaqaynta xaaskiisa, gaar ahaan Kareena Kapoor oo kale. Wuxuu dhahay markaan Kareena la shaqeynaya, wuxuu dhahay, caadi ma aha, sababta wuxuu dhahay aaday kugu adkeynaysaa, su-aal adag ay ku weydiinaysaa, comfortable ma dareemaayo. Mar walba waxaa wanaagsan uu dhahay xaasaska in laga tago oo skip laga dhaho, laga dhuunto. Akshay Kumar indhuhu taa waraa anima igu diray qofteeda camal, hadda waatan waa la shaqeynaya barnaamijka qabsa reality show maya. Saif wuxuu dhahay kan reality show wala waxaan ka wada shaqo film markaa marwada la jiray siduu dhahay kuma raaxaysan karto dhahay, ada dhanba strict aad tahay. Saif marka Kareena Kapoor waxaan jeclay inaan inta badanba guriga xoogaa aan ku wada joogno dhahaa ma, laakiin banaanka wuxuu dhahay shaqo inaan wadaagno kuma raaxaysanayo dhahay. Marka Kanina waa ku daawanaysa Irfan Khan. Filimo badan hore ula sameey waa ka warqabnaa jilinkooda labadaba caadi ma, laakiin odagu wuxuu leeyahay dhawaanahan waa ka gambistaa weliba sida uu sheegay. Marka waa iska kaftameen, funny oo barnaamij iska ahay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxyaabo kale oo xiiso badan markii isna xalqada dhammaystir laga soo bandhigay, insha Allah saaxiib yaal, waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka They Call Him OG aan ka war doono. Pawan Kalyan hogaamiye kee, maxaa u suura galay 12 cisho tiyaatarada saareen? Shabakada T2B aan kasoo qaadano, hit ma noqdaan eegaynaa. Dhulweynaha Telugu haatan wuxuu kasoo xareeyay 191.60 crore ayuu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa 287.70 crore ama 288 crore ayuu maraa. Saaxiibayaal, qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 174.25 crore oo hit u noqda Pawan Kalyan filimkiisa, sababta 174 crore laga rabay, ugu dambeyntii wuu soo celiyey, 25 lakh oo faa'iida laga helay. Sidaas ayuu ku noqday They Call Him OG film hit dhammaystirane. Maalinkiisii 12aadna filimkan wuxuu keenay 2 crore. Marka Pawan Kalyan iyo Sujeeth combinationkooda hit ka dhash, inkastoo laga filaya ka weyn oo lisdhahay blockbuster noqona. Intaan Pawan waa la ay Hari Hara Veera Mallu waa ka fashilmeen, kuwo kale ka fashilmeen, kuwii uu sameynay average waxaa semi hit ka daba wareegay. At least marka hadda hit dhammaystiran la imaaday Pawan Kalyan. OG-na waa highest grosser ama filimka sanadkan ugu lacagta badan Telugu. Darajadaas maxaa isle lagama qaadan doono, asaasi ahaan doono haddii aysan wax layaab dhicin. Filim weyn oo hadda soo socda maba jira. Marka Pawan Kalyan OG filimkiisa hit ayuu u noqday. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka lagu magacaabay Idli Kadai oo Dhanush hogaamiye ka, asigana 5 maalmood ganacsigiis halkee ayuu maraa? Shabakada T2B aan kasoo xigan karnaa, saaxiibayaal. Wuxuu haatan filimkan soo xareeyay sida u diiwaan gashan Tamil Nadu 37 crore, Telugu wuxuu keenay 2.60 crore, fadhiidu ka noqday Karnataka 4 crore, Kerala uu ku liitaa 85 lakh keliya kasoo xareeyay, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 55 lakh kasoo xareeyay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 8 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa ku dhawaad 54 crore ee filimkan soo xareeyay muddo 5 maalmood ah. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 26.65 crore ama ku dhawaad 27 crore. Waxay ka dhigan tahay Idli Kadai 60% keliya lacagtiisa filimkan soo celiya, maadaama lagu iibsaday 45 crore. Waxaa u dhiman 18 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalinkiisii shanaadna filimkan wuxuu keenay 4 crore ayuu keenay, xoogaa gaabis ayuu bilaabay weli. Marka faanol fari kama qadno, waa sababta 45 crore lagu iibsaday, 18 crore kaga dhiman siduu hit ku noqon lahay, 60% lacagtiisana wuu soo celiyay. Dhinaca kale, Kantara Chapter 1 aan soo qaadana, 5 maalmood iyo ganacsigiisa guud worldwide gross aan ambaaraynaa oo shabakada T2B kasoo xigan karno. Worldwide gross waxay dhaheen filimka Kantara haatan, saaxiib yaal, wuxuu marayaa 366 crore ayuu maraya, ka dhawaajiyeen shabakada T2B, Kantara muddo 5 maalmood ah. Dhinaca kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 180.80 crore ayay ka heleen sida xogtan lagu soo daabacay. Filimkan waxaa la weli shaqo badan u dhima, sababta markuu 500 crore gaaro ayuu hit dhammaystiran noqonayaa. Maalinkiisii shanaadna ganacsigiisa guud worldwide gross 39 crore ayuu soo xareeyay. Isla sidoo kale shabakada Box Office India Kantara maqaal ay kasoo daabaceen waxay dhaheen filimkan hit dhammaystiran ayuu noqonaa kadib markii uu isceliyey Isniintiisii koowaad, wuxuuna keenay 8 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana filimkan 25% keliya hoos u dhac uu sameeyey markii la barbardhigo Jimcadii ganacsigu uu sameeyey. Haddana waxay ka dhigan tahay 78 crore ayuu 5 maalmood kusoo xareeyay. Toddobaadkiisa koowaadna filimkan 100 crore lacagta nadiifka wuu keeni doonaa. Sidoo kaleetan lifetimekiisa waxay dhaheen say u badan tahay filimkan 200 crore waa ku adagtay, laakiin 175 crore wuu gaaraa, wuxuu noqonaa film hit dhammaystiran. 6da bilood ee sanadkan markay bilaabanayso waxay taagan yihiin Juun markaan joognay oo 6 bil sanadka dhineed. War 2 iyo Kantara 2 waxaa loo arkay laba filim oo blockbuster noqon karaan, sanadkan lacagta ugu badan soo xareyn karaan, laakiin ma aysan noqonin, sheekada bilcagsiya noqotay. Haddana waxay leeyihin dabcan sanadkan labada filim ee ugu waaweyn uguna lacagta badan waa Chhaava iyo Sye Raa, cid filaysa ma laha. Haddaba waxay leeyihin Kantara 2 wuu ka duwan yahay War 2, sababtoo Kantara lacagta qolyaha cajaladaha qiiman ku iibsadeen oo yar aageed qaybta afindiga 175 crore hit dhammaystiran ku noqonaa, laakiin War 2 waa ka warqabnaa fashilkii ku dhacay. Dhinaca kaleetana across all language, dhammaan luqadaha kala duwanne, filimka Kantara 2 ganacsigiisa waxay dhaheen ilaa 244 crore meelahaas ayuu ka tilaabay, waa af Hindi iyo luqadaha kala duwan markii laisku daro lacagta nadiifka, sida Box Office India ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari, Varun Dhawan hogaamiye ka xoogaa waa iscelish Isniintiisii kuwaad, wuxuuna keenay 3 crore sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. 4 maalmoodna filimkan 34 crore ayuu maraa. Waxay taagan yihiin Box Office India filimka maadaama 2 toddobaad soo socota uusan filim soo bixin, waxay u badan tahay toddobaadkan 40 crore uu keeni karaa ilaa iyo 21-ka bisha laga gaara filimka Thamma uu kasoo baxayo Diwaaligu uu sii gadmi doonaa. Marka sidii waxaa laga inuu noqdo filimkii Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor Kriti Sanon sameeya, toddobaadkiisii koowaad 41 crore keenay. Kadibna filimkaas 2 toddobaad is celiyay, wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari asigana shaqa u tar toddobaadka koowaad markuu 40 keeno, Kadib waxaa laga rabaa filimka inuu sii celiyo ilaa 2 toddobaad uu sii gadmo si uu filim guuleys u noqdo. Marka still shaqa u taal si uu filimkan hit u noqon lahay. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiibyaal, waxaa qaybkii Ayushmann Khurrana ka qayb qaadanaya bandhiga lagu magacaabo FCC Frames oo lisugu imaaday bandhig weyn oo lagu soo bandhigaya mashaariic iyo projectiyo. Ayuu goobta wuxuu ka sheegay Ayushmann Khurrana inuu la shaqeyn doono Sooraj Barjatya, directorka caanka ah, iyo sidoo kale Karan Johar shirkadiisa Dharma Production. Wuxuu sheegay labada filim ee xigo sameyn doona noqon doona laba filim oo waaweyn. Ayushmann Khurrana haatan waxaa u diyaarsan filimka Thamma oo Diwaliga soo baxaa, shirkada iska leedahay Maddock Films, 21-ka bisha October soo baxaya. Kadibna wuxuu sheegay Sooraj Barjatya oo lagu yaqaano filmadii jaceylka uu sameeyey ama familiyaalaha Salman Khan, Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Hum Saath Saath, Vivah, Main Prem Ka Deewana Hoon, Prem Ratan Dhan Payo, director cabqari laga dambeeyo, filimkiisa xigo Ayushmann Khurrana ayaa sameynaya, sida shaaca rasmiga ka qaaday wiilkan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Karma Dharma Production, Karan Johar shirkadiisa heshiis inuu la gaaray labadan film. Wuxuu waxaan ku kalsoonay markii aan sameeyo in dabcan daawadayaashayda si laba jibaarmi doonaan, sida uu shaaca ka qaaday. Marka kolley laba filna waaweyn ayuu soo wadaa, sida uu shaaca ka qaaday. Saaxiibayaal, yaana ka tagin qodobkan kusoo gogeysanana. Gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia waxay sheegtay heeska hirgale ee lagu magacaabo Gafuur oo ku jirto filimka The Bastard of Bollywood oo Aryan Khan iska leeyahay, Bobby Deol, Akshay sameyn taxanaha Netflix laga daawado hirgale oo weliba 10 million views ku sameeyay 10 cisho, in heeskan waxay tirahda Gafuur ee ku sameysa hal maalin oo keliya. Wallahi daansigeeda caalim ee qaabkii u daansi garanayso. Farah Khan choreographer laheyd kana ninka yarka lagu magacaabo Aryan Khan heeskaas agaasime. Gafuur waxay noqotay hees chartbuster eh baraha bulshada heesato. Tamannaah Bhatia just one day ku kala baxnay ka dhawaad gabadhan. Marka heeskeeda Gafuurne 30 milyan oo views ka badan sameysay. Baryahan waxay qayb ka noqonaysaa heesaha hirgaleen ee gabadhan kasoo muuqan, sida Aaj Ki Raat oo kale, Kavala iyo kuwo kaleeto. Marka Gafuur oo aragteen sidee Tamannaah Bhatia u kala kicisay, hal maalin ku sameysa khiyaarey. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.